Isaaq ku tashanayo, annaguna Samaroon baa nahay, dee ma ka liidana, waan tashanayna.
Waanu isku soo noqonaynaa qolahaantoo shir baan annaguna ku baaqaynaa ugaaskaygu inuu yimaado oo shir gaara qabto oo sida Isaaqu yeelayaanu yeello, kama dad yarin layna oo wax ayaga gaar u goosanno weliba.
Ay leeyihiin dee beesha Isaaqay ya dee shiraas kugu imano, dee gobolka Awdalna waxaan leeyahay dee Samaroon shir iskugu yimaado ayiina ka tashada.
Oy beeluhu isku yimaadaanoo shirbeeleedyo la dhiirigeliyo, taasi waxay noqonaysaa in beel walba oo Somaliland ka midi ay danaheyga ka tashato.
Gaara waa in lagu eegaa arrinkaasi.
Haddii dee ay damiirada Gadabuursigu Saaqow ayihiina ka tashada buu leeyahay, ninka Gadabuursiina Gadabuursoo dantiina ka tashada meelahae Somaliland ka tashada buu dhahaa.
Hadal maaha siiban karaa, fakana kara maaha, waa hadal la isku og yahay. Dadka kalena markaa waxa laga hibaysanaya bay la tahay qoladii reer Sool la odhan jiray, nimankaa keliya laga hibaysan jiray. Nimankan markay baxeen waxa kale dadeed waa midda looma ogo.
Leenahay arrinkaa ka noqo, aanu ka xumaanay, waxaanu nay gobolladii caqliga iyo cilmigaba saaxiibka u ahaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda odayaal meel kastaad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii weydiinta su-aalaha oo aad ka daawanayseen barteenna Cishqi TV. Waxaana idinla socodsiisa anigoo ah Bashaare Bada Jaamac. Adeero.
Asalaamu calaykum, waan dhowaada.
Magacaa?
Cabdisamad Cabdillahi Tukaal, Cabdisamad Cabdillahi Tukaala la dhahaa.
Caaqil Cabdisamada, waa kusoo dhaweynaya, waxaan kugu soo dhaweynaya warbaahinta Cishqi TV. Su-aalaha waxaan ku weydiinayaa gudoomiyaha guud ee maxkamadda Jamhuuriyadda Somaliland hadal waxaa ka soo yeedhay shalay tole uu yidhi beeshay Saaqay aynu isku tashanno, ayaheena aynu ka tashanno, iyo weliba baraha bulshada la iska caayo ha la joojiyo. Maadaama aad tahay caaqiladii gobolka Awdal, arrinkaasi siduu kuu leeyahay?
Wuxuu leeyahay taa bulaha bulshada la iska daayo uu leeyahay, wuu ku saxan yahay. Taasee uu qabiilka leeyahay Isaaq oo gaar u tashada, haddaanu nahay Sabarro annaguna waxaan u tashanaynaa, gaar baanu u tashanaynaa iyo beelaha kale nala degiba. Haddii uu isku tashu yimiday, wuxuu ahaa nin ummadda oo dhan ka mas-uula buu ahaa ninkaas, madaxii guud ee loo lagu noqonayuu ahaa, ninka masaakiin ee dhani ninkuu ku caban lahaa buu ahaa. Hadduu isagu qol ahaan ku soo noqday, waanu isku soo noqonaynaa qol ahaantoo shir baan annaguna ku baaqaynaa ugaaskaygu inuu yimaado oo shir gaara qabto oo sida Isaaqu yeelayaanu yeello, kama dad yarin layna oo wax ayaga gaar u goosanno weliba. Hadduu guddoomiyihii dhannaa ku cabanaynay uu taagan yahay waar Isaaqoo gaar u tashada, dee annaguna gaar baanu u tashanaynaa, dib baanu iskugu noqonaynaa, shir baan ku dhawaaqaynaa, ugaaska soo socdaana loo shirini, waa taasaan ku dhaqaaqaynaa annaguna. Hadday weliba Isaaqu ku raacaan weeyaan, hadday Isaaqu ka soo jawaabaanse dee dowladnimadeedu taayadii horan bay ahaanaysaa.
Waad mahadsan tahay. Soo dhawow.
Waan dhowahay.
Magacaa?
Cabdisalaan Cumar baa la idhahdaa.
Cabdisalaan Cumar, waa kusoo dhaweynaya, waxaan kugu soo dhaweynaya warbaahinta Cishqi TV. Su-aalaha waxaan ku weydiinayaa gudoomiyaha sare ee maxkamadda Jamhuuriyadda Somaliland shalay hadal waxaa kasoo yeedhay inuu yidhi beeshay Shaaqay isku tashada, iskana daaya baraha bulshada isku yacni iska dhaliilaynaysaan, iska caysaan. Aragti ahaan adi maxay kula tahay?
Horta aragtidayda aniga ahaan, ka gobol ahaan, horta aad baan uga xumaanay in guddoomiyihii maxkamadda sare ee Somaliland yidhaahdo dee beesha Isaaq. Marka halkaa waxaa ka cad inta gobolkan Awdal marka horeba oo de cidhiidhi ku ahaa beesha Isaaq, wax waliba iyakaa marka horeba qaato oo saamigiina ku maqnaa, dhaqaalihii ku maqnaa, hantidii gobolka ku maqnayd. Dee gobolku markii horeba waa ku dulmanaa. Maadaama gobolku markii hore ku dulmanaa, maanta dee waxaa soo caddaatay inay beesha Isaaq ay is yidhahdaan macal gobolkii Awdal ku daraan oo yidhahdaan dee beesha Isaaqay dee baraha bulshada caysan iska daayo, shiraan iskugu imano. Dee markaa dadkii Samaroon ee gobolkan deganaa waxaabaa lagu darayba in dee Somaliland tii la wada lahaa ay ka dhigaan beel Isaaq. Anigu waxaan leeyahay awalba gobolka Awdal waa dulmanaa, dadkan reer Awdal ha tashadaan, ku jiri maayaanuun inay meel daba fadhiyaan, keligood ha tashadaan oo madax bannaanan taladooda. Kolete dee wasiirada iyo dadkaa noo maqan dee awalba waa dad ku daba jira dadkaasi, dad dadkooga u hadlaya maaha, gobolkooga u hadlaya maaha, tabashadooda u hadlaya maaha. Wax maanta gobolkaa ka maqan oy u doodayaan ma jiro. Nin walba dee jeebkiisa iyo dee wuxuu maanta ka macaashayo ubuu doontaa iyo mishaarkiisa. Markaas waxaan rajaynayaa in dadka Awdal fahmaan in maanta ay de biyuhu kala miirmeen oy kala fadhiisteen oo maanta ay leeyihiin dee beeshay Shaaqay yah dee shiraas kugu imano. Dee gobolka Awdalna waxaan leeyahay dee Samaroon shir iskugu yimaado ayiina ka tashada, saasaan leeyahay.
Waad mahadsan tahay. Magacaa?
Magacaygu waa Mukhtaar Xasan Cabdillaahi.
Mukhtaar, waa kusoo dhaweynaya, waxaan kugu soo dhaweynaya warbaahinta Cishqi TV. Su-aalaha waxaan ku weydiinayaa gudoomiyaha sare ee maxkamadda ee Jamhuuriyadda Somaliland shalay hadal wuxuu ka dhawaajiyey inuu yidhi beesha dhexe weliba aan dhaada Isaaqe isku tashada, iskana daaya baraha bulshadeed isku caysaan. Arrintaasi seed u aragtaa?
Yow, arrinkaas waxaan u arkaa arrin qaldan baan u arkaa. Halkaana waxaa ka muuqda gobol ahaan anagu markii horeba aan tuhunsanayn oo beesha dhexe inay Somaliland ay leedahay Waayo isagu caaqil ma ahayn, suldaanna ma ahayn, wuxuu ahaa guddoomiye u dhexeeya Somaliland oo dhan, guddoomiyaha maxkamadda ayuu ahaa. Waxaasina wax isaga khuseeye ma ahayn. Marka sidaa darteed, sideen anigu markaan maanta nin beesha dhaxaa aan isqabsanno, sidee baan ugu kalsoonaan karaa in maxay ahayday la ii gar noqo gar cadaalad ah? Waxaa halkaa ka dhaxa nin in adeerkiya in uu maxay ahayday hadhow tolo u habran doono oo sidaa iminkaba uu ugu damqanayo uu ugu damqan doono. Sidaa darteed markaa waxa weeyaan waxaan aad uga xumahay hadalkaasi ka soo yeedhay. Waa hadal maxay ahayday Somaliland oo dhan nabar ku ah, waa hadal maxay ahayday deelqaaf ah. Markaa sidaa darteed anagu waan cambaaraynaynaa. Waxaanan leeyahay gobolka Awdal iyo dadkan Samaroonka ee aan ka mid ahay, waxaad arkaysiin tusaale cad oo ah maxay hayday aanan laysla qarsanayn, oo ah maxay hayday in nin kastaba inuu dee cidda uu yahay uu yahay. Markaa sidaa darteed waxa weeyaan Somaliland madaxweynaha iyo cidda ay khusaysaba waxaan leeyahay waxaad noo waxa uu ninkaasi ku dhawaaqay oo uu caddeeyey inay tahay wax ka baxsan maxay ahayday dowladnimada, oo ah wax maxay ahayday shaksiyan reer khuseeya. Markaa waxa weeyaan gobolka Awdal dadka degan iyo dadka kale deganba waxaan leeyahay fiiro gaara waa in lagu eegaa arrinkaasi.
Waad mahadsan tahay. Magaca? Xuseen, waa ku soo dhaweynaya, waxaan kugu soo dhaweynayaa warbaahinta Cishqi TV. Su-aalaha waxaan ku weydiinayaa gudoomiyaha sare ee maxkamadda Jamhuuriyadda Somaliland shalay hadal waxaa ka soo yeedhay inuu yidhi beeshay saaqayeen isku tashano, ayaheena iyo baraha bulshada eed ka caytamaysaan aan ka tashano. Adiga aragti maxay kula tahay maadaama aad tahay dhalinyarta gobolka Awdal?
Aniga waan dhegaystay guddoomiyuhu, dee wuxuu u dhexeeyaa dadka inuu markaa isku bedelo caaqil ama hoggaankii dhaqanka inuu isku bedelo isagoo institution matala uu yidhaaho beeluhu ha isku yimaadaan oo danahooga ha ka tashadaan. Taasi waxay ina tusaysaa in awoodda dowladnimo ee muddo badan la dhisayey ummadda ayay shiki gelinaysaa. Dee Somalilandna waa beelo wada dega wey. Haddii la yidhaho beeluhu ha isku tashadaan oo qarankii muddada badan lagu soo tabcay meesha laga saaro oo dadkii hogaaminayey institutionada ay sidaas u hadlayaan sidii oday dhaqameedyada, dee Somaliland beel walba markaa way isku tashanaysaa oo beelay isku beddelaysaa. Waxaynu muddo badan tabac gelinaynay in laga guuro qabaa'ilada oo loo guuro qarannimo. Haddii institutionada dadkii hogaaminayey ay ku baaqayaan inay beeluhu isku tashadaan oo beeluhu heshiiyaan oo beeluhu isku yimaadaan oo shirbeeleedyo la dhiirigeliyo, taasi waxay noqonaysaa in beel walba oo Somaliland ka midi ay danaheyga ka tashato.
Waad mahadsan tahay. Soo dhawow.
Wadhawaay, wadhawaay.
Magaca?
Sacad baa la dhahaa.
Sacda, waan ku soo dhaweynayaa, waxaan kugu soo dhaweynayaa warbaahinta Cishqi TV. Su-aalaha waxaan ku weydiinayaa gudoomiyaha maxkamadda sare ee Jamhuuriyadda Somaliland hadal shalay waxa ka soo yeedhay uu leeyahay beeshay saaqay aynu isku tashanno, aynu ayaheenna iyo maad aragtay baraha bulshada ee la iska caayo aynu iska dayno, aynaynu wada tashanno. Adigu maadaama aad tahay dhalinyarta gobolka Awdal, maxaad aragtidaadu tahay?
Wallaahi ninkaas hadalka uu ku yeedhay horta hadal mas-uul ma ahayn, hadal mas-uul umadeeda ma ahayn, laakiin mas-uul isku qaato weynaan inuu Isaaq u maamulo. Taasi isaga soo doontaba la ahaato. Soo garan kana joogana taniyadaa hooyada wastaneew wax ayana kama tashadaan, danna kama tashadaan. Haddii dee ay damiirada Gadabuursigu ya Saaqow ayihiina ka tashada buu leeyahay. Ninka Gadabuursiina Gadabuursado dantiina ka tashada ma lahae, Somaliland ka tashada buu dhahaa. Markaa tan dee ilaahay cid ugu keena mooyaane, tan ciddii lahayd ma joogtay lahayd wax tahriibay, wax meelaha kala tegtegey weeyaan. Intan kale joogtana dee magaaladaba lala yeeshayba. Marka haddii iyo waayagooda ka tashadayaan, bal iyaguna ayagooda Booramuna ka tashadaa hadday dad yihiin dee.
Soo dhawow.
Walaal, waan dhowahay.
Magacaa?
Walaal Cabdilaahi.
Cabdillahi, waa ku soo dhaweynaya, waxaan kugu soo dhaweynaya warbaahinta Cishqi TV. Su-aalaha waxaan ku weydiinayaa gudoomiyaha guud ee maxkamadda Jamhuuriyadda Somaliland shalay hadal waxaa kasoo yeedhay uu yidhi beeshay saaqay aynu isku tashanno, ayahayna aynu ka tashanno, iyo weliba baraha bulshada ee la iska caayo ha la joojiyo. Maadaama dhalinyarta gobolka Awdal aad tahay, hadalkaasi gudoomiyaha ka soo yeedhay siduu adiga kula yahay?
Waxa weeyaan dowladnimadu waa saddex gole: waa sharci dejin, fulin iyo ansixin. Midna kamuu hadal, waana guddoomiye dhan.
Waxaad moodaa inuu yahay physical education, waa baranaan dad. Haddii aad advice siinayso, wax reason ah ama dee lecture ka hadlaysaa waa inuu noqdo topic saxa. Reer Sheekh Isxaaqoo aynu tashanno, dee nin magaalo jooga maaha. Waxa weeyaan annagu waxaan u aragnaa Somaliland hadduu intuu gobollada iskugu yeedho maxkamadaha oo uu u sameeyo sibinaaro oo uu yidhaahdo waxaan deliberatingka ama dacaayadda ha la joojiyo, dee xaq bay ahaan lahayd. Laakiin reer Sheekh Isxaaqow aynu kaasi ictiraafna ma keenayo, xeerna ma yaqaano, xuquuqna ma garanayo. Waxa weeyaan hadduu guddoomiye sare yahay, waxaanu leenahay arrinkaa ka noqo. Wabilaahi towfiiq. Waanu ka xumaanay, waxaanu nahay gobolladii caqliga iyo cilmigaba saaxiibka u ahaa. Marka ama wax caqliya ku hadal ama wax cilmiya. Wabilaahi towfiiq.
Waad mahadsan tahay. Odhowhuna.
Waan dhowahay, walaal.
Magacaa?
Cabdinaasir Xasan.
Cabdinaasir, waan ku soo dhaweynaya, waxaan kugu soo dhaweynaya warbaahinta Cishqi TV. Su-aalaha waxaan ku weydiinayaa gudoomiyaha guud ee maxkamadda Jamhuuriyadda Somaliland shalay hadal waxaa ka soo yeedhay uu yidhi beesha Isaaqa aynu isku tashanno oo ayaheena aynu ka tashanno, iyo weliba baraha bulshada la iska caayo ha la joojiyo. Maadaama aad tahay dhalinyartii gobolka Awdal, hadalkaasi mas-uulka ka soo yeedhay siduu adiga kula yahay?
Marka meeshan meel dad iyo dawaag wax ku nool ogeyn lagana hibaysan cashuurta loo qaatay inay tahay baa cad. Iyaguna marka inay dee qabiil ahaantoodii waxooga isku tashadaan uunbaa la gudboon. Kolley waa hadal uu ogyahay oo waxay Soomaalidu tirahdaa gawsa abeesa guda ka xidhiidhsan. Wax keligii uu iskaga dhawan karma, wax la isla ogyahay oo meesha xukuumadda amase ciddii markaa dee cidu laga dambe waa hadal loogu talagalay. Hadal maaha siiban karaa fakana kara maaha, waa hadal la isku ogyahay. Dadka kalena markaa waxa laga hibaysanayo bay ila tahay qoladii reer Sool la odhan jiray, nimankaa keliya laga hibaysan jiray. Nimankana markay baxeen waxa kale dad iyo duwaag midda looma ogo. Wixii laga heli karana dagana waa halkeega, wixii kalena waa laga tashanayaa. Marka iyagana inay tashadaan ciddii ka soo hadhay dee beesha Isaaq weeye joogta meesha. Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu.
Waad mahadsan tahay. Calaykum. Soo dhawow. Magacaa?
Muniir.
Muniira, waan ku soo dhaweynayaa, waxaan kugu soo dhaweynayaa warbaahinta Cishqi TV. Su-aalaha waxaan ku weydiinayaa gudoomiyaha guud ee maxkamadda Jamhuuriyadda Somaliland shalay hadal waxaa ka soo yeedhay inuu yidhi beesha Isaaqay aynu isku tashanno oo ayaheena aynu ka tashanno, weliba aynu iska dayno baraha bulshada ee aad ka caytamaysaan. Maadaama aad tahay dhalinyarta gobolka Awdal, arrinkaasi siduu kula yahay adiga?
Arrinkaasi arrin dee qaldan buu leeyahay, sababtoo ah isagoo guddoomiyihii dhanaaye golaha sare maxkamadda ah inuu de hadalkaa ku hadla maahayn. Haddaan Samaroon nahay annaguna, de hadduu Isaaq ku tashanayo, annaguna Samaroon baa nahay, de ma ka liidana, waan tashanayna.
Waad mahadsan tahay. Daawadayaal, waxaa intaasi inoogu idil barnaamijkeenii weydiinta su-aalaha oo aad ka daawanayseen warbaahinta Cishqi TV. Waxaan idinla socodsiinaysaa anigoo ah Bishaara. Intaan barnaamijkan barnaamij lamida ku kulmi doona, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo ammaano Allah.